Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa degmada Qubi ee dowlad deegaanka Soomaalida kana tirsan gobolka Erer ayaynu eegi doonaa, iyo jidkeeda iyo weliba qaabka looga tallaabo toga Erer ee u dhexeeya degmooyinka Fiiq iyo weliba degmadaasi Qubi oo ay bulsho badani ku nooshahay ama ay ku xayiran tahay. Sida aada la socotaan, intiina taqaano ay ka warhaysa, inta aan aqooninna aan u sheegayno, toga Erer halka kaga quman Qubi iyadiyo Fiiq udhexaysa waa meel dow ah ama waraar aada u dheer ayuu halkaasi togu ka yahay. Waxaana dadka halkaasi ku nool ay in badan u cabanayeen in halkaasi ay jid ka helaan oo jid looga sameeyo. Ha yeeshee dowladdii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa la sheegay inay wax ka sameeyeen, balse wixii halkaasi laga sameeyey meeshuu ku dambeeyey iyo sida wax yahay ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa kale oo inta barnaamijku uu socdo aanu idin tusi doonaa muuqaalo la xidhiidha jidxumada halkaasi ka jirta iyo dhibaatada uu togaasi Erar ku haya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Qubi iyo weliba degmadaasi Fiiq meesha udhexaysa ee toga Erara ayaynu eegi doonaa, oo dhibaato runtii aada u weyn haysa. Jaamacu, soo dhawow. Erar dabcan anu waxaan garanayaa iyadoo meeshaasi aan jidba xataa aysan lahayn oo xoolahuuni meel ayaa Allahu ku maraana, baabuur iyo waxaasna aan lagu Waxba aan lagu haweysanayn, way ari kuma raacin, lakin anoo lugaan dhowr jeer maray.
Ariga ku raaci jirta.
Waxaan ku garanayaa marka in ay dhul aada Dawyo u ah.
dawyo ah.
Dadku dow ma garanayaan, waraar bay garanayaan ama qawraarin.
Anigu waraar iyo qawraarin midna kama aqaane.
Maxaa taqaanaa?
Dawgaas iyo waxa.
Waxaas taqaanaa.
Iyo meel dheer.
Waraarka iyo qawraarinta iyo dowga ama dawga wixii la yidhahdaba. Meeshu meel sidaa u dheer bay ahayd. Marka meesha waxaa la yidhi waddaa laga yar sameeyey, waddadiina ma aysan wax kumanoo shaqeeya noqonin. Bal dhibaatada dadka degmada Qubi haysta ee dhanka jidka marka la yidhaahdo, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuurow, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida, horta dhibaatadu way ka wada jirtaa, jid la-aanta iyo maxaanku idhaahdaa to caqabadaha kale ee dhinaca maaragtay isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Marka la fiiriyo gobolka ama deegaanka Soomaalida, 90% waa jid la-aan. Hadday ka tegi weydo jidkan Harar ka baxa ee Jigjiga sii mare ee Dhagax Buur sii mare ee halkaas adugu marka dambena Qabri Dahar sii mare ee Goday aada mooyaane, jid kale oo qaab leh oo ka dhisan deegaanka Soomaalida ma jiro.
Goday aada.
Deegaankuna waa deegaan aad u ballaadhan oo guda ballaadhan, oo markii la yidhaahdo dee Goboladiisuna aada u waaweyn yihiin, oo laga yaabo hal gobola, maxaan ku idhahdaa, 800 oo kilomitr ama 1000 kilomitr ka badan inaad dhex socoto hal gobol ah, oo intaas gobolkaas la dhex soconayo uusan lahayn jid.
Goboladiisuna aad waaweyn.
Gaari languruusala ayaa waxaa laga yaabaa intuu ka baxo Xamaro oo kale, isagoo u socdaa jeerinka oo kale, jidkaas markaa lasii marahiyo waa wax yaroo 100 kilomitr aan dhammayn, maalin dhan inuu kusii jiro hadduu roobdo. Haddii uuna roobdeginna waa ka dhac ka deg, jiiq jiiq jiiq, gaarigii maaragtay uu ku rafaadayo, oo yacni dadkii saaraana iyagoo isnacay oo akhriya adduunba seegay ay tegayaan. Dhulkaas marka baaxaddaale ee badkiisu intaa dhan yahay ee haddana dhulka maaragtay dhul buureedka u badan ah, dhammaan dowladihii kala duwanaa ee soo maray deegaanka Soomaalida, wixii hore iyada kaba hadli mayno dee, laakiin intii deegaanku uu ismaamulka haystay, dowladihii soo maray haba yaraatee ee wax isxilqaan ah uma ayna samaynin. Tii Cabdi Iley baa meelaha mar mar yar maaragtay ororday oo dhowr buundo iyo waxbay adigu meela ka samaysay, buundadii Waangaay iyo midan kale iyo iyaduna waxayna roobkii u horreeyee da-ay unbaa jaf la yidhi, caro iyo waxaa un laysdul saar saaray, maxaan ku idhahdaa, tabiro aan injineero quman iyo dad maaragtay aqoon u leh iyo waxa tayadiisa midna lama fiirinin. Laba roob hadduu da-ay, kii saddexaad wuu la tegey. Marka deegaanka Soomaalida oo dhan baa horta dhibka qaba mooyaane, maxaan ku idhahdaa, to meel ba meesha kale unbay kasii daran tahay mooyaane, deegaanku dhibka waa wada qabaa.
Laakiin meelahan waa meelahay ugu sii
Meelaha marka ugu daran ee yacni la kala go-ayo ee laga yaabo 4 bilood oo mituwatira inayna dadku isu soconin baa waxaa kow ka ah degmadan Qubi iyo adigu gobolka Erer qaybihiisa kala duwan, oo gobolkiibaa laba kala noqonaya, laba dal buu kala noqonaya.
Erar baa kala qaybinaysa.
Haa, togaa Erereed baa kala qaybinaya. Togaasi intuu socdo dad iyo dunyo iyo gaadiid midna haweysan mahayo.
Sida aynu arkayno muuqaal waxaa jira laga soo duubay oo telefishinka Universal Uu soo duubay.
uu soo duubay.
Wariyayaal badan baa meesha tegey, mas-uuliyiin ka socota dowladda deegaanka Soomaalida oo wasiirka waxbarashada uu ka mid yahay
Iyo ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada.
Iyo ku-xigeenka hoggaanka warfaafinta iyo nabadgelyada iyo mas-uuliyiin adigu wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Faatax Maxamed Faatax.
Yaa tegey.
Ma beeruhu jooga horta mise waa waxbarashada?
Waxbarashadan ku Waxbarashada jooga.
Haa. Adugu ninkaasi hogaaminayo yaa meesha tegey. Muuqaalka dadku way arkayaan baan umalaynay. Markii ay tageen iyaga oo socda yay jidkii meeshii ku baxeen toggii mise toggiioo biyo keenay. Xalay buu guura ku yimid. Meelahaasaa roob ka di'i. Markii meelaha roob ka da'o haa, biyo un yaacahaya oo xawliga
galbeedka, maba istaagaba erar aqaana erar maba istaagtaba.
Haa, dee marna way yar yihiin.
Marra way yar yihiin, marra way bataan.
Haa, markay yar yihiin dee waa la iska dhex mari, soo ma?
Haa, lugtu way iska dhex mari.
Laakiin sida hadda inoo muuqata xawli bay ku socdaan biyuhu, aad bay u xoog badan yihiin.
Aad bay u socdaan hadda.
Haa, wafdigii dowladdaa yimid marka ee wasiir Faatax uu hogaaminayay waawadeenoo cagaf cagaftaas yaa waxay samaynaysaa dadka yaambadii si bahashi maaragtay ciidda lagu qaadi jiray yaa wasiiradii loogu xambaarayaa.
Kurka
Way dhex soconaysaa togay dhex soconaysaa, toguna waa togaa ballaadhan dee aad arkayso. Way dhex soconaysaa, way dhex soconaysaa, way dhex soconaysaa, say u wado u wado u wado, markay xagga tagtay soo gediyeysaa sidii iyadoo maaragtay waday Haa, ama low dhagaxa waday iyo dadkii xaggaa kusoo gediyeysaa.
ciidrood.
Haddana way soo qolo kale soo qaadaysaa, qoladan kalena xaggan ay ku gediyeysaa, haddana qolo kale ay soo qaadaysaa. 12-ka cagafta
Bahasha wax qaad qaadaysa ma waddo loogu sameeyo meesha?
Balukaadiye bahashaasi shidaalka ku baxaya you can't match. Shidaalka ku baxaya bahashaa waxay halkii saac hal fuustay cunaysaa, soomada garan.
Waa.
Marka ay shaqada hayso ee sidan oo kale shaqadaha xooggale ay u hayso ee ay biyaha xoogga ku dhex maraysa, haddana culayska ay wado ee ay baabuurta jiidaysa ee ay sidaa u shaqaynayso, saacaddiiba waxay cunaysaa foosto, kama yaraysanayso. 4 bilood baa laga yaabaa marka daldalkaa inay ku jirto. 12-ka caawa kolba darawalba darawal u bedelo, darawalba darawal u bedelo, darawalba darawal u bedelo. Ilaahay mahaddii dadku awal hore, maxaanku idhaahdaa, to dhibaatadan marka ay ku jiraan iyaga unbay ku koobnaan jirtay oo maamulada iyo mas-uuliyiintu uma imaan jirin. Hadda wafdi ka socda dowladdii deegaanka Soomaalida, wasiirkii waxbarashada Faatax uu hogaaminayo, yaa togi la cararay. Gaari ka mida markii dadkii qaarkood la gudbiyey yaa gaari qabaala oo sida ka muuqataba muuqaalka ay saaran yihiin qiyaastii 9 qof baa dul saaran oo wasiiro iyo taliyayaal ciidan iyo madax Balaayo isugu jirta, haa.
jira. Waa.
Cagaftii baa tidhi waan jiidi marka.
Gaarigii.
Haa, oo jiiti bay rabtaa inay ku dhex mariso si ay degmada Qubi usii aadaan. Cagaftii markay soo jiiday waa lagu soo daba xidhay, moogtahay. Meel dhexe markii laysla marahayo, meeshii dee yoo bartanka ahayd markii la marayo ee biyuhu u xoog badnaan bay dharbaaxa ku dhufteen gaarigii. Waa ka afarta lugood kor u taagay.
Hadda gaariga waa kay dadka saareen.
Haa.
Waay.
Gaariga waa kaa un cagamaha cagaha cirka u taagay.
Waay.
Sagaalkii qof ee saarayd ee mas-uuliyiinta ahayd ee maxaan ku dhahay wasiiraha ku jira Maalin dhan baa lala xarbinaya.
Subxaan Allah.
Wargeed qabso, togaa la garab ordayaa, hebelow geed qabso, hebelow geed qabsaa ka dhacaysa. Gelin dhan baa lala xarbiyey. Wax la wado, wax la wado, markii adugu waa la badbaadiyey dadkii. Nin geed qabsada iyo nin xidid ku dhigay iyo nin dhagax fuula iyo Ya yaxaaskunama joogaa.
Weliba togu xaas buu leeyahay. Bur buu ka yahay.
Ha.
Anaa aqaana wuu joogaa.
Haa.
Hey.
Dhibaatadaasaa meesha ka taagan. Maxay dadkii markaa ku dhaqnaa deegaankaasi waxay Ilaahay uga mahadiyeen in maanta dhibaatadii muddada dheer soo haysatay ee lasoo factirsatay ee weligood ay soo haysteen, Inay maanta maamulkii kula dhaceen.
Inay maamulkii arkeen.
Nin baa soo guuraya, reer baa soo guuraya, reerkii sahan baa yuu dirsaday, togiyon biyo quman wadin buu maxaan ku idhahdaa kolkii hore kasii gudbay, siina maray, soona maray. Markii reerkii uu soo guuray oo caruurtii iyo wixii iyo xoolihii oo dhan lasoo kixiyey oo haa awrtii lasoo raray unbaa waxaa loo imaaday togio labada gebi maraya.
Maxaastii meesha la
Reerkii meeluu ku noqdana male, meeluu u socdana male. Xagganaana daaqsin fiican oo dadkii waa xoola dhaqato. Marka dhibaatadaasi bil walba ama mar walba dad bay galaafataa, duunyay galaafataa. Togaasi looma waayin marka hanti iyo dhaqaale lagu dhiso, 7 beri ma qaadanayso.
Laakiin nasiib darrada meesha taallaa waxay tahay maamulkii heer gobol iyo kii heer degmo iyo kii heer kilil midna kuma xisaabtamayo dhibaatadan meesha ka taagan dadka ay haysato inay dadkoodii yihiin, oo haddii xitaa iyagu aysan awoodi karinba ay dowladda kore ee maaragtay Itoobiya ee haysata ay ugu qayliyaan. Ha ka yaabin guddoomiyaha degmadu inta soo kaco, degmada Qubi oo kale guddoomiyaheedu inta soo kaco oo yimaado maamulka gobolka oo uu maxaanku idhaahdaa to dhahaanu meel looma socdo ilaa halkan la dhiso. Markuu kaasi yimaado ee kaasi uu go'aan adag la yimaado, iyagiyo kii gobolkaa israaci miisaaniyad aan maaragtay ku dhisnay inagu miyaan haysanaa? Waa maya. Dowladda aan dowlad deegaaneedka aan aadno, ay u tagaan ay dhahaan mana maqlaysaa madaxweyne? Haa, annaga cid aan xukumayna male, ama xilka naga wareeji ama haddii kale meesha hala dhiso, ilaa adaana magacaaba. Soomana garan. Haddii marka dad lexjeclala ay yihiin, waxaa weeyaan meeshan maalmo kuma qaadateen, dad iyo dunyabana way badbaadi lahaayeen, deegaankana isu socodkiisa iyo ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa yaa kor u kici lahaa, oo waddadu waa kaabaha koowaad ama kor u qaadaha koowaad ee dhaqaalaha deegaanka. Marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee meeshaas ka jirta, waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida hagratay, shacabka deegaanka habraday, ama tii hore ha ahaato ama tu dambe ha ahaato, intaa way calaacalahayeen. Mar ma sanadkan hadda aynu ku jirro waa markii saddexaad ee dhibaato noocan oo kale ah ay ka dhacdo ee maxaan ku idhahdaa ay cabashadaas iyo dhibkaas muujiyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Dabcan meesha aad baan anigu kolley u aqaanaa oo sida ay tahay waan fahmayaa. Dhibaatadaasina waa muddo weligeedba dee intay meesha sidan ahayd way soo haysatay. Hadda wax laga yar qodqoday oo hadda jid yar oo xataa dameeruhu ay mari karaan laga helay. Waagii hore xataa jidka maynan lahayn. Bal aynu muuqaal yar oo kooban la wadaagno daawadayaasha sida xaalku yahay marka meeshaasi aanu ka sheekaynayno iyo isu socodkeedu sida uu yahay, aynu wax yar daawano.
Xarig, xarig keena, xarig keena, xarig keena waraa.
Waayahay, waan filayaa in aad muuqaalkaasi kooban aad nala aragteen. Waayahay Jaamaco, ugu dambeyn maxaa fariinoo diraysaa? Bal aynu
Iyo horta fariintu madaxweynaha way gaadhay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Hadday wasiiradiisa iyo biyuhu qaadeen.
Hadday wasiiradiisu biyaha qaadeen, halkeeda ay ugu tagtay. Haddii maanta wax laga qaban waayana, u malayn maaya in mar kale wax laga qaban. Marka waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo kabinetkiisa iyo weliba wasiirkii isagu maxaanku idhahdaa mashaqadu meesha ay ku qabsatay iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay in ay dadaal xoog la geliyaan, legacy inay ka tagaan oo bal horta ugu yaraan dadka buundadaasi maxaanku idhahdaa taga erereed ay ka dhisaan si shacabku uu u caynto oo hantidooda iyo iyagu ay u badbaadaan. Wax dhiblana ma aha oo waa wax maaragtay haddii laga howlgalo miisaaniyad yaroo aan aaminsanahay inaysan ka badnaanaynin $100,000 yaa ku filan. Dadku 100% haddii la dhaho kaale meeshan la dhisayo, Ma yacni xoogga iyo xoolahaba iyagaa keeni lahaa.
Ayagaa laga qaadi karaaba dhaqaalaha. Aad iyo aad.
Maalin walba dadka dhisaya buundada iyagay noqon lahaayeen, haddana kharashka ku baxaya iyagaa baxsan lahaa. Laakiin waxay rabaan farsamadii.
Hormuudkii.
Ha, maya, farsamadii bay rabaan, farsamadii iyo agabkii lagu dhisi lahaa yay rabaan oo keliya. Cid farsamadii u geysa hadday helaan, kharashkooda iyo waxooda iyagaa la bixi lahaa. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in buundadaasi layska xil saaro. Waa muhiim, waa muhiim, waa badbaadada shacabka, waa horumarka deegaanka, waa horumarka bulshadaasi go'doonka ah ee sanad walba 4 bilood, 6 bilood bay go'doon ku jiraan sanad walba. Labada roob ee dayrta iyo gugaba go'doon bay galaan aan Ilaahay gelinin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa sidaas, baaqaasaanu u diraynaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waan rajaynayaa in ay ka jawaabi doonaan baaqaasi iyo baaqyada kale ee kaga imanaysa bulshada gobolka Erer, gaar ahaana degmadaasi Qubi. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.